Xog iyo macluumaad dheeri ah ayaa ka soo baxay kulan shalay ku dhex maray xerada Xalane wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Kulanka waxa uu yimid wax yar kadib markii musharaxiinta mucaaradka ah ee dacwad ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka, ayna sheegeen shuruudo ay ku xireen ka qaybgalka shirka madaxweynaha uu ku baaqay 15-ka bisha Juun. Mucaaradka waxa ay sheegeen inay shirka uga qaybgeli karaan oo keliya in marka hore uu madaxweynaha uu ka laabto dastuurka uu bedelay, sidoo kalena uu kala diro guddiga doorashooyinka halka dhinaca, sida ay mucaaradka sheegeen. Intaa kadib, wakiilada beesha caalamka ayaa Xalane ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugula hadlaan xaalad dalka iyo qabsoomidda shirka 15-ka bishan oo ay madaxda beesha caalamka ay u arkaan muhiimad weyn. Saraakiil aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in wakiilada beesha caalamka ay hordhigeen madaxweynaha laba qodob uu aada uga xumaaday oo bahdilid ku ah. Wakiilada ayaa sidoo kale madaxweynaha waxay ku amreen in uu ka laabto dhinaca mucaaradka qodobo u janjeera oo kale ah: 1, in madaxweynaha si uu shirka u qabsoomo uu kala diro guddiga doorashooyinka, sidoo kalena uu ka laabto wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey ee qodobada dastuurka aan la isku raacsaneyn. 2, haddii uu madaxweynaha ku guuldareysto qabsoomidda shirkaas, in beesha caalamka ay abaabuli doonto shirweyne la iskugu geynayo siyaasiyiinta Soomaalida, ayna ku qaban doonaan meel ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan dalka Uganda, si Soomaaliya loogu badbaadiyo burbur ku yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga xumaaday hadalka beesha caalamka ayaa sheegay inuu la tashiyo sameynayo, wuxuuna dib ugu soo laabtay Villa Soomaaliya, halkaasi oo durbadii uu ka bilaabay kulamo wadatashi ah. Wakiilada beesha caalamka waxa ay Soomaaliya u arkaan waddan ay iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaana waxa ay doonaan u yeeri karaan, taasi oo bahdil ku ah madaxda dalka oo ay ku guuldareysatay in ay siyaasadooda mideeyaan. Safiirada shisheeye kulankay la qaateen mucaaradka oo ay ka soo saareen warmurtiyeed waxa ay ku sheegeen in ay la kulmeen xubnaha Badbaado Qaran, taasi oo ka dhigaysa in mucaaradkay u arkaan kuwo dal badbaadinaya, waana qorshe si weyn u muujinaya taageerida ay mucaaradka ay ka heleen safiirada fadhigeedu yahay xerada Xalane. Shirka uu madaxweynaha u iclaamiyey ayaa durbadiiba la kulmaya diidmo iyo shuruudo ay ka yimid siyaasiyiinta xildoonka ee dalka.
Haddaba, sidee u aragtaa adiga?